Tan iyo markii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala seexdeen heshiis ka kooban dhowr iyo toban qodob, waxaa soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey dhaliilo loo jeedinayo heshiiskaasi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay taageereen heshiiska oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay shaaca ka qaadeen in dad dana gaar ah kale ay si qaldan u fasireen heshiiska.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya markii uu ku laabtay Addis Ababa, markii uu hadlay hadalladiis anu waa dhegeystay. Si wuxuu u hadlay ka bedelan sidii ay madaxdii hore u hadli jirtay, si wuxuu u fasiray heshiiskaas nuxurka uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay ayuuna ka hadlay. Dadka marka Soomaaliyeed ee heshiiskaas sida qaldan mataqaanaa bulshada oo mataqaanaa ugu fasiray, waxaa loo baahan inaan dadka la qaldin oo dadka shacabka ah waxa xaqiiqda ah loo sheego. Meeshaan dal la qaadanaya ma yaalo. Dad baa waxay ku leeyihiin Soomaaliya mataqaanaa waa la gatay. Cid la gadanayo, cid la xaraasho karaa ma jirto. Cidna haddiina la gadanayo mar horaan aan mataqaanaa waddankan la qaadan lahaa. Waxaad ogtihiin colaad daba dheeraatay oo Soomaaliya Itoobiya inay jiri jirtay, laakiin waxaa la rabaa dagaalku markuu dhaco in laga gudbo. Annaga Itoobiya derisaan nahay.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo dhankiisa ka hadlay heshiiska ayaa aad ugu nuuxnuuxsaday qodobada qaar ee heshiiska sida dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Soomaalida heshiiskan uu dana badan ugu jiro, waxaana uu shaaciyey in dhaqangalka heshiiskaasi loo mari doono hay-adaha ku shaqada leh.
Waxaan u fahma aniga inay odoros tahay, laakiin midnimo haddii ay imaanayso Soomaaliya waxaynan ogolayn oo midnimo imaamayaan, haddana heshiiska kuma jirto oo kamaba kumaba jirtaba. Waa aragti isaga u gaar ah oo isaga uu ka dhawaajiyey. Inuu ka dhawaajiyana waktiga hadda lagu jiro ayaa wuxuu yahay waktigii la midoobi lahaa oo adduunka dhan qaaraduhu ay midoobi lahaayeen. Markaa dee haddii qaaradda Africa oo dhan midoobeysana, haddii Geeska Afrika saan wax yeelnaa inay mustaqbalka ka imaayaan wax cad waa. Annagana dekediyaan haynaa, baddiyaan haynaa, iyaguna waxay haayaan tiro dadeed. Waxay u baahan yihiin marka inay ganacsigooda kala soo degaan dekedaha Soomaaliya, annagana inaan canshuuranno oo aan saaranno sentiniskeenna oo aan markaas halkaas mataqaanaa aan batrooni ka naqano ayaan u baahanaa. Marka budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin annaga Itoobiya.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ka hadlayay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in dadka ka hor yimid ay taageerayaan waxa loogu yeero argagixisada, waxaana uu tilmaamay in ay tahay in lala dagaalamo sida loola dagaalamayo argagixisada.
Ay markii hore loo maleeyahaya inay qof Soomaaliya ama taa ama qof argagixisada ka fog markaad markii hore u haysatay, haddii ay argagixisadi taageerto, marka in argagixisadi lagu daro oo la yidhaahdo war argagixisadaa taageertiine, dhibaatadaad ummadda Soomaaliyeed ku haysiin waan ognahay, waxaa laydinka rabaa inaad arrintaas ka waantowdaan. Haddaad ka waantoobi weydiinna, argagixisada shuruucda ay qaadanayso ayaad idinkuna qaadanaysiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.